Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halow maalin kastaad kala socotaan ciyaaraha latest iyo weliba muuqaal cusub halow maalin kasta kala socotaan channelkeena. Waa taariikh 1 bisha 9aad sanadka 2020-ka. Iminka kusoo dhawaada hordhaxa barnaamijkeenaan eegno ciyaaryahaanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fiorentina oo daanyar u dhashay dalka Talyaaniga ayaad mooday United iminka baadigoobayso. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona aad mooda inay kooxda Barcelona ay ka quursatay. Wow, tolow Macitiba waa sidii rajadooda. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo iminka u dhaqaaqday cagga iyo laacibka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, Upamecano. Wow, mago aad mooda inuu qofkiis helay. Kooxda kubadda cagta Juventus oo doonaysa ciyaaryahan Luis Suarez aysan wax boos ugu badnaaneen Barcelona. Kooxda kubadda cagta aad moodaa in Juventus oo u dhaarsantahay laacibkani. Iyo weliba wararka ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal, dhowr ciyaaryahan ay la filay inuu yimaadaan garoonka Fly Emirates, halka qaar ka mid ay doonaan inay ka dhaqaajiyaan garoonka. Subscribe gareyso, ku dhufo gambaleelka soo duushi video kastaan soo dhigno barteena. Ciyaaryahan u dhashay dalka Talyaaniga oo 22 jir ayaad mooday inuu ka wajahan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Waxaa si aada u doonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyagoo aad moodid inay ka raja dhigtay ciyaaryahan Jadon Sancho ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, kaas ay ku qiimeynayaan 100 milyan kooxda kubadda cagta ee Borussia. Balse ciyaaryahan da-dan yar oo dhashay dalka Talyaaniga, inta badan ka ciyaaray garabka, ayaa United waxay rabtaa inay bedel looga dhigto ciyaaryahanka iminka ay ku daashay ee Jadon Sancho. Ciyaaryahankan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan Serie A-da Talyaaniga da'yarta sanadkan lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ilaa iminka gaadoonaysa ciyaaryahan Lionel Messi, aad moodo inuusan doonayn inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda Barcelona ay ciyaaryahankan ku doonayaan lacag aan caadihayn oo gaarayso ilaa iyo 700 oo milyan, balse kooxda kubadda cagta City ayaa taasi ka dhagajiidisay oo doonaya in ciyaaryahankan ku qaataan si bilaasha, maadaama qandaraaska ciyaaryahankan ay ka harsan yihiin muddo gaaban. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ku sugan maamahal magaalada Barcelona, ayaa sheegay in ciyaaryahankani wadahadal kula socdo cagaa. Hase ahaatee, musharaxa madaxweynaha Barcelona oo lagu magacaabo Toni Freixa ayaad mooday inuu yiri ciyaaryahanka haddii uu rabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, waa inay siiyaan fursad uu iskaga tago kooxda. Oo ciyaaryahan kooxda kubadda lala soo joogay in ka badan 17 sano, guulal badanna la gaaray kooxda, waana ciyaaryahan sharaf iyo xushmad ku leh kooxda. Waa in la qadariyaa dalabkiisa, maahan in sidaa loo galo, sida ayuu sheegay radio ka mid ah reediyaasha laga dhageysto dalka Isbaanishka. Sidoo kaleete, musharaxan u sharaxa madaxtimada Barcelona Freixa ayaa wuxuu u sheegay ninka kale oo madaxweynaha ka ah Barcelona ee Josep Maria Bartomeu in uu fasaxo laacibkani haddii aysanba ku faraxsaneen inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Joogitaankiisa wax u tarmayso kooxda, marka waa in nadiisa la dejiyaa ama haddii kalese laiska fasaxa uu ku biiro koox kasta uu doono, siba kooxda kubadda cagta ee Man City oo iminka uu doonayo inuu kala midoobo tababarihiisa hore ee Pep Guardiola. Xilliga ay Pep Guardiola ee Barcelona ayaad mooday in kooxda kubadda cagta Barcelona ay waqti fiican isla qaateen ciyaaryahankani, iminkan uu ku faraxsan yahay in uu markale la shaqeeyo, macalina u sii ahaado Pep Guardiola oo ahaa macalin u dhashay dalka Isbaanishka, maamula kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninka mulkiilaha iskale kooxda kubadda cagta Man City, Abu Mansuur, ayaad moodaa inuu ku qanacsan yahay in ciyaaryahankan yimaado garoonka Etihad, balse lacagtan ay dalbanayaan kooxda kubadda cagta Barcelona aysan ahayn mid macquul ahayn. 700 oo milyan, wow, waa lacag aan caadi ahayn runtii. Dhan kale haddii aan eegno ciyaaryahan Luis Suarez oo isna ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku tiirsan yihiin inta badan kooxda kubadda cagta Catalans, ayaa wuxuu codsi ka helay kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana inta badan.
Doondoonayo macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Juventus, Pirlo, kaasaad moodo inuu ku qanacsan ciyaaryahankan uu la midoobo laacibka hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cristiano Ronaldo, inta badan ay mucaarad ku yihiin. Sidoo kale ciyaaryahan Suarez ayaad mooda in macalinka cusub ee kooxda Barcelona uu sheegay in uusan wax fursada ama boos u banaaneen kooxda kubadda cagta Barcelona, taas aa dhigtay in dalabaad deg deg ay kasoo jiraan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaana ciyaaryahankan uu qaadan doonaa sanadkii 10 milyan, isla mishaarka uu ka qaadan jiray kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Ee dhan kale haddii aanayno kooxda kubadda cagta Arsenal ayaad mooday inaan maanta ku eegi doono faallo dheer ku saabsan kooxda kubadda cagta Arsenal, suuqa kala iibsiga iyo kooxihii ay doonayaan iyo kuwa la filaya inay ka tagaan. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Arsenal, waxay ku guuleysteen koobka weyn ee FA Cupka. Sidoo kaleeto waxay ku guuleysteen koobka kale ee Community Shield, kadib markii ay qoraceen si gool kulaada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay haysato horyaalka dalka Premier League 5-4. Taasi aad moodaa in iminka ay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal rajo u dagaalamto horyaalka Premier League. Haddii aan ka bilaabno ciyaaryahan Mesut Ozil oo aan in badan kasoo muuqan shaacda rasmiga kooxda kubadda cagta Arsenal, ayaad moodaa in uu kusii noolaado magaalada London sina la siina joogo kooxda kubadda cagta Arsenal, balse fursad sidaa ah uma banaano ciyaaryahankani inuu sii joogo garoonka Fly Emirates. Waxaa sidoo kaleeto ciyaaryahankan laga haatinaya xagga iyo Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka kale ee Qatar. Marka ma laga yaabaa inuu ciyaaryahankan uu ku biiro koox ka dhisan dalka Sacuudiga ama koox ka dhisan dalka Qatar? Taasi ah su-aal inta badan ay isweydiinayaan wargeysyada caalamka inta badan ka faalloodo kubadda cagta ah. Mesut Ozil ayaa inta badan uusan ku faraxsan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal, balse haddii uu ballanqaad ka helo tababaraha kooxda Arsenal iminka Mikel Arteta, laga yaabo inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isagoo sidoo kaleeta lagu qasbaya inuu dhimo mishaarku ka qaato kooxda Arsenal oo aad iyo aad u badan. Ee dhan kale sidoo kaleeto waxaan eegaynaa ciyaaryahan Ceballos ah ciyaaryahan si amaha u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Arsenal una dhashay dalka Isbaanishka, ayna milkiilihiisa ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ayaad moodaa in iminka ay kooxda kubadda cagta Arsenal si amaaha mar kale usoo qaataan ciyaaryahankani. Taasi aad moodaa in ay fursad kale u tahay Arsenal ay laacibkani ay ku adeegsadaan inay la gaalaan guulo aad u fara badan. Laacibkan ayaa inta badan kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Arsenal, guulashii ay gadeen la dhihi karo qayb libaaxle ayuu ka qaatay ciyaaryahan Ceballos. Dhan kale haddii aan eegno kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal Mark Aubameyang ayaad mooday in uu doonayo inuu saxiixo kooxda kubadda cagta Arsenal qandaraas dheer ku kacaya ilaa iyo 2 sano. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa fursad dahabi u tahay in ciyaaryahankani ogolaado inuu u saxiixo qandaraas kaasoo ku kici doonto lacag qaali ah. Ciyaaryahan Aubameyang ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal kasoo dhex muuqday in badan, waana ciyaaryahanka ay iminka ay ku tashtaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana la yidhi waa Henry labaad ee soo mara taariikhda kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kaleeto isla Arsenal ayaan ku jiraa, waxaan eegaynaa ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Guendouzi. Ciyaaryahan Guendouzi ayaad moodaa in cagga iyo dalka Isbaanishka laga gacan haatinaya. Waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Valencia, kuwaas ay ku doonayaan ilaa iyo 17 milyan, balse kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ilaa iminka si rasmiya kala hadlin kooxda kubadda cagta Valencia. Qiimaha rasmi ay ku doonayaan ilaa iminka kooxda Arsenal ma aysan sheegin, balse kooxda Valencia ayaa u gacan taagayso in ciyaaryahankan ay helaan adeegiisa si ay geeyaan xagga iyo horyaalka Isbaanishka ee La Ligaha. Sidoo kaleete ugu dambeyntii waxaan eegaynaa goolilaaliyaha kooxda kubadda cagta Arsenal Martinez ayaad moodaa inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku biiro xagga iyo kooxda kubadda cagta Schalke ee ka dhisan horyaalka Jarmanka ee Bundesligaha Jarmanka. Sababtoo ciyaaryahankan ayaad moodaa in kooxda Arsenal ay u ballan qaaday in ay u heeso oo kaliya inuu noqdo ninka labaad ee gool ilaaliyaha ah, maadaama ciyaaryahanka kale ee Leno oo dib ugu soo laabtay kooxda. Marka sida awgeeda ciyaaryahankan ayaa u doorbiday inuu ku biiro koox kale uu ka helo boos wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sportigii maanta waa naga intaas, ibaos oo idle isma dhaafno.